Salaamu calaykum asxaabi, soo dhawaada kuna soo dhawaada taxaneen noo socday qaybtiisa toddobaad.
Taxaneen wuxuu ku bilaabanayaa Tiriishada Atoora soo raacayaan, waxayna bilaabaan soo wataan saaxiibadooda. Isla markiiba waxaa arkaynaa Atoora saaxiibkiisa inuu ku dhaco Tiriisha saaxiibadiisa, saaxiibadaada waxaa ugu dambaysiisid. Isla markiiba waxaa arkaynaa saaxiibada inay dhehaysa, isla markiiba waxay siinaysaa Tiriishada. Waxaa arkaynaa Tiriishada inay mahadcelinaysa saaxiibada. Waxaa arkaynaa Atoora saaxiibkiisa Tiriishada saaxiibada inay soo raacayaan, waxayna bilaabaan soo raacaan gaarigan. Waxaa arkaynaa Atoora saaxiibkiisa inuu dayaan oo gabadhan la hadla, laakiin nasiib xumo gabadhan lama sheekaysanayso Atoora saaxiibkiisa. Isla markiiba waxaa arkaynaa Atoora saaxiibkiisa inuu yaabayo, wuxuuna isweydiinaya gabadhan maxay kula hadli la'dahay. Waxaa arkaynaa Atoora saaxiibkiisa inuu quusanin, wuxuuna isku dayaa inuu markaas la hadlay gabadhan. Nasiib wanaag waxaa arkaynaa Tiriisha saaxiibadeena oo jawaabaysa, waxayna bilaabaysaa in cabaar wada sheekaystaan labadooda. Waxaa arkaynaa Atoora saaxiibkiisa inuu faraxsan yahay. Isla markiiba Tiriishada fariin usoo diray saaxiibadeeda, waxayna ku dhahaysaa ma caafimaad qabtaa. Waxaan arkaynaa Atoora saaxiibkiisa inuu arkaya gabadha inuu suunka u xirnay, wuxuuna bilaabay inuu soo dhawaado. Isla markiiba waxaa arkaynaa gabadha inay naxayso, waxayna u malaynaysaa inuu shumay, laakiin nasiib wanaag wuxuu xirayaa suunka, wuxuuna dhahaa suunkan waa badbaado. Isla markiiba waxaa arkaynaa Tiriisha saaxiibadeena oo mahadcelinaysa Atoora saaxiibkiisa, waxayna ku dhahaysaa saaxiib waa mahadsantahay. Wuxuuna bilaabay ku dhaw waxaas waa caadi. Waxaa arkaynaa Tiriisha saaxiibadeena ku dhahay saaxiib hurdayas, wuxuuna u sheegaya meesha inay ku hurdi karto. Isla markiiba waxaa arkaynaa gabadha inay dhahaysaa saaxiib waa i qasinay dhahaysaa, waxayna bilaabaysaa inay dhaho hurdo macaan ay socoto. Markiiba waxay bilaabaysaa inay jiifato gabadhan. Waxaa arkaynaa Atoora inuu keenaya Tiriishada guriga, waxayna bilaabay inuu kiciyo Tiriishada. Waxaa arkaynaa inuu arkaya Tiriishada inay hurdayso, waxayna bilaabay inuu fiiriyo, wuxuuna u sheegaya inuu guriga keenay. Tiriishadina waxay bilaabaysaa inay soo kacdo, waxayna bilaabaysaa inay Atoora madaxiisa taabato, waxayna u sheegaysaa inay qandheyso. Waxayna u sheegaysaa xaaladan gaari kuma wadi kartid dhahaysaa, waxayna bilaabaysaa inay dhahay guriga soo gal. Isla markiiba waxaa arkaynaa Atoora in guriga la keenay, waxaana lagu dhahay kabaa meeshan ku siibi kartaa. Atoorana wuu yaaban yahay, wuxuuna bilaabay inuu dhahay waay, wuxuuna bilaabay inuu kabaa iska siibo. Waxaa arkaynaa Atoora in la dhahay meesha fadhiiso. Isla markiiba waxaa arkaynaa Atoora in loo imaanayo, loo keenaya daawooyin iyo finaanad. Waxaana lagu dhahay finaanada waa inaad gashataa hadda, waxaana lagu dhahay daawooyinkan waa isticmaali kartaa. Isla markiiba waxaa arkaynaa Atoora inuu bilaabay inuu finaanad iska bedelo, wuxuuna bilaabay inuu gashto finaanada cusub. Waxaa arkaynaa Atoora inuu meesha fadhiisanayo. Isla markiiba wuxuu bilaabay inuu arko Tiriishada, waxayna bilaabaysaa inay u imaado. Markiiba waxaa arkaynaa Tiriishada inay isku dayayso inay Atoora daawo usoo bixiso, waxayna arkaysaa Atoora inuu hurdo, waxayna bilaabaysaa inay ag imaado Atoora, waxayna ka shakinaysaa Atoora inuu hurdo in kale, waxayna bilaabaysaa inay fiiriso. Waxaa arkaynaa Tiriisha inay Atoora dhibayso xoogaa. Markiiba waxaa arkaynaa Tiriisha inay dhibayso Atoora cabaar. Waxaa arkaynaa Atoora inuu fahmaya Tiriisha inay fahanto, wuxuuna bilaabay inuu kusoo jiifta Tiriishada korkeeda, laakiin Tiriishada ku fahmaysa, waxayna ku bilaabaysaa inay kacdo meesha, waxayna ku dhahaysaa saaxiib waa ku fahansanaya dhahaysaa inaad soo jeedid. Isla markiiba waxaa arkaynaa Tiriisha inuu dhahay aaw saaxiibay kaniini ii diyaarisay, wuxuuna bilaabaysaa inay siiso kaniini. Atoorana wuxuu bilaabay inuu cabo. Waxaa arkaynaa Tiriisha inay ku dhahayso cabaar kabacdi waa fiicnaan doontaa. Atoorana wuxuu bilaabay inuu dhaho adiga agtiinta joogtaan waa fiicanahay. Tiriisha waxay bilaabaysaa inay ku dhahdo saaxiib ayaanta romantic aan noqon soomaa. Atoorana wuxuu bilaabay inuu dhiman oo dhaho, wuxuu bilaabay inuu dhaho waxaan romantic ilaa adiga barta. Tiriisha waxay bilaabaysaa inay isfaanayso. Isla markiiba waxaa arkaynaa Tiriisha faankan iska badinayso. Waxaa arkaynaa Atoora inuu hurdaa, Tiriishana way yaabantahay, waxay bilaabaysaa inay dhahdo saama ku hurday. Markiiba waxaa arkaynaa Tiriisha inay Atoora caawinayso, waxay bilaabaysaa inay bustaan kuwiso, waxayna bilaabaysaa inay meesha soo tagto. Waxaa arkaynaa Tiriisha inay meesha soo tagayso. Waxaa arkaynaa Tiriishada saaxiibkeeda inuu mana caawiyeyso, waxayna bilaabay inuu dhaho mudane waxaa rabta waa kuu keen, wuxuuna u dhiibayaa sawiraanta. Isla markiiba wuxuu bilaabay inuu sawiraanta fiiriyo, waxayna bilaabay inuu farxo. Wuxuu bilaabay inuu ku dhaho mudane shaqo fiican aa qabto soomaa. Isla markiiba waxaa arkaynaa inuu dhahay Tiriishada saaxiibkeed haa uu dhahaa, waxaana bilaabay inuu dhaho abaalmarinta waa heli doontaa. Isla markiiba waxaa arkaynaa caawiyaan oo farxay, wuxuuna bilaabay inuu dhaho hadda waa kaasii tagaa. Wuxuu bilaabay inuu fahmo qofka bixi rabo inuu siiya, wuxuuna bilaabay inuu meesha ka soo tago. Waxaa arkaynaa Tiriishada saaxiibkeeda warqadaha fiirina, wuxuuna bilaabay inuu akhriyo. Waxaa arkaynaa subaxiina soo horkacaysa Tiriishada, waxayna bilaabaysaa inay Atoora quraac diyaariso. Waxaa arkaynaa Atoora xataa inuu soo kacay, wuxuuna bilaabay inuu fiiriyo Tiriishada, wuxuuna bilaabay Tiriishada inuu cabaar fiiriyo. Waxaa arkaynaa Atoora inuu imaanaya Tiriishada, Tiriishada waxay bilaabaysaa inay dhahdo hadda maan soo kacday. Waxaa arkaynaa Atoora inuu fahmaya Tiriishada inuu quraac kari karin, wuxuuna dhahay saaxiibadiis deji oo dhahay, wuxuuna bilaabay inuu dhaho wax walba anigaa kaa caawi doona. Waxaa arkaynaa Tiriishada inay ku dhahayso adiga quraac sameeyo maa kasi. Atoorana wuxuu bilaabay inuu dhaho haa uu dhahay, wuxuuna bilaabay inuu dhaho wax walba waa kasaa. Markiiba waxaa arkaynaa Atoora inuu shaqadiisa galaa. Tiriishada waxay bilaabaysaa inay daawato Atoora soo quraac u sameynaya. Waxaa arkaynaa Atoora quraac inuu dhameynaya, wuxuuna bilaabay inuu keeno quraacda miiska. Tiriishadana way farxaysaa, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo quraac kaliya ilaa baa noo sameysa maanta. Markiiba waxaa arkaynaa Atoora inuu dhahay waxaas dhib ma loo dhaho, waxayna bilaabay inuu ku dhaho waxaas waa caadi. Waxaa arkaynaa Tiriishada inay dhahdo saaxiibka waa kaa yaabay dhahaysaa, waxayna dhahaysaa shaqo kuliyaa tahay. Waxaa arkaynaa in muusig oo daarma meesha, waxayna bilaabay inay jawi cabaar meesha ku wada qaataan. Waxaa arkaynaa Tiriishada inay dhahdo saaxiibka ma bixiyaa. Atoorana wuxuu bilaabay inuu dhaho ma u bixi rabi maanta. Tiriishadana waxay bilaabaysaa inay ku xanaaqdo, waxayna bilaabaysaa inay guriga ka soo saarto. Waxaa arkaynaa Atoora inuu yaabaya, waxayna bilaabaysaa inay dharka soo saarto. Waxaa arkaynaa Tiriishada Atoora ku dheedheelayso, waxayna bilaabaysaa inay dhoola cadeyso. Waxay bilaabaysaa inay fiiriso Atoora. Isla markiiba waxaa arkaynaa Atoora la soo wacay, waxaana soo wacay saaxiibkiis, waxaana loo sheegay in loo baahan yahay qaybta militariga. Isla markiiba waxaa arkaynaa Atoora inuu soo gaaray, waxaana la tusayaa dhoolatus shirkadiisa ay sameysay. Waxaa arkaynaa in la dhahay kambani waa kambani ugu fiican oo soo saara dad military ah. Markiiba waxaa arkaynaa Atoora inuu hogaamiye dooranayo, waxaana bilaabay inuu gabadhan hogaamiye u doorto. Waxaa arkaynaa gabadha inay farxayso. Isla markiiba waxaa arkaynaa Atoora saaxiibkiis inuu dhahay saaxiibka gabadha maxaa hogaamiye u doortay. Atoorana wuxuu bilaabay inuu dhaho dhib ma leh caadi waaye. Waxaa arkaynaa Ganiyo inuu meesha imaanaya. Isla markiiba waxay bilaabaysaa inay gabadhan kasoo degto, waxaana bilaabaysaa inay albaab furto. Waxaa arkaynaa gabadhan inay kasoo degayso, waxayna weydiinaysaa saaxiibka qurux badan. Waxaa arkaynaa inay dhahay saaxiibo aad aad u qurux badan, waxayna bilaabaysaa inay gudaha soo gasho. Markiiba gabadhan waxay bilaabaysaa inay soo gasho xarunta Atoora, waxayna bilaabaysaa inay meesha imaado. Waxaa arkaynaa gabadhan inay arkayso, waxayna bilaabaysaa inay isjaajiso. Waxaa arkaynaa inay ku dhahayso saaxiibo qofka maad ku guurshaa. Isla markiiba waxay bilaabaysaa inay dhahay ani waa ogahay qofka tahay, waxayna bilaabaysaa inay dhahay meeshaas fadhiisa aniga kugu wacayo qofkaa rabtid. Arkaynaa wiilkan oo dhahay gabadha aad iyo aad u qurux badan tahay. Isla markiiba waxaa meesha joogta saaxiibadiisa, waxayna bilaabaysaa inay canaanato.
Waxaa arkaynaa Tuura in lasoo waca, waxaana soo wacaysa gabadha soo dhaweyn joogto, waxaana loo sheegaya inay joogto saaxiibadiis. Isla markiiba wuxuu bilaabay inuu dhaho yaa la soo daaynin. Waxaa arkaynaa gabadhan dhadhees, gabadhan way soo gali rabtaa meesha. Tuuraan wuxuu bilaabay inuu aniga fikiri doono. Waxaa arkaynaa Tuura saaxiibkiis inuu dhaho saaxiib gabadhan ayaa runtuu sheegi doona daa. Laakiin nasiib xumo waxaa meesha soo galaysa gabadha, waxayna bilaabaysaa inay Tuura habsiiso. Waxaa arkaynaa Tuura saaxiibkiisna ka fajinaya gabadha, waxayna bilaabay inuu dhaho isdeji. Waxaa arkaynaa gabadhan dhadhees saaxiib waxaa kuu keenay ma ogtahay? Waxayna bilaabaysaa inay dhaho hadiyada kuu keeno, waxayna tusinaysaa hadiyada u keenta Tuura. Waxaa arkaynaa Tuura saaxiibkiisna oo dhaha saaxiib hadiyadan yariiska maa lagu jecel yahay lagu keenay. Isla markiiba Tuura wuxuu bilaabay inuu dhaho saaxiib iyo aamus. Waxaa arkaynaa Tiisha saaxiibadeena meesha wada joogaan. Waxaa arkaynaa Tiisha saaxiibadeena cabaar way sheekaysanayaan. Tiishadiina waxay arkaysaa dhegteeda hal dheg, waxayna bilaabaysaa inay soo xasuusato dhegta kale, waxayna bilaabaysaa inay raadiso. Waxaa arkaynaa Tiisha inay dhegta raadinayso, waxayna bilaabaysaa inay weyso. Waxaa arkaynaa Tuura saaxiibkiisna soo dayay inuu gabadhan xakameeyo, wuxuuna bilaabay inuu meeshaan keeno, wuxuuna bilaabay inuu dhaho boodboodka dhaaf, wuxuuna bilaabay inuu dhaho meeshaan waa xafiis. Waxaa arkaynaa inay dhahayso xafiis miyaa, waxayna bilaabaysaa inay dhahay waxaan rabaa inaan meesha kusoo wareego. Isla markiiba waxaa arkaynaa Tuura saaxiibkiisna oo wada, wuxuuna bilaabay inuu dhanaa kusoo tusaya. Waxaa arkaynaa Tuura saaxiibkiisna meesha imaanaya. Isla markiiba Tuura saaxiibkiisa waxaa la weydiinaya Tuura xiriir muu leeyahay, wuxuuna bilaabay inuu dhaho su'aashaas ma iga dhaaftin. Waxaan u dhahaa Tuura xiriir muu leeyahay marka loogu celinaya, wuxuuna bilaabay inuu dhaho maya. Waxaa arkaynaa gabadhan inay meesha kaga soo tagay. Isla markiiba Tuura saaxiibkiisa wuxuu bilaabay inuu farxo. Waxaa arkaynaa Tuura inuu helay katiinkan, wuxuuna isweydiinaya qofka katiinka leh. Waxaa arkaynaa Tuura inuu yaaban yahay. Isla markiiba wuxuu bilaabay inuu meesha imaado, wuxuuna ka fikiraya qofka katiinka leh. Waxaana u imaanaya saaxiibkiisa. Isla markiiba waxaa arkaynaa saaxiibka inuu dhahay saaxiib maxaa kugu dhacay, wuxuuna u sheegaya Tuura wax walba ku dhacay. Markiiba waxaa arkaynaa saaxiibka inuu xal keenayo, wuxuuna dhahay saaxiib dhib ma loo dhahay, wuxuuna bilaabay inuu dhaho xal intii joogto. Waxaa arkaynaa Tuura inuu sheegay inuu xal Tiisha la joogo. Isla markiiba wuxuu bilaabay inuu dhaho xalka wuu fudud yahay dhahay, wuxuuna bilaabay inuu dhaho katiinka waa inaad Tiisha u sawirtaa, wuxuuna u sheegaya Tiisha inay leedahay in kale iyadaa sheegayso. Markiiba waxaa arkaynaa Tuura inuu dhahay hadaa baxar galina, wuxuuna bilaabay inuu dhaho baxarka gelis maxaa oo dhahay, wuxuuna bilaabay inuu dhaho sawir hadaa arki doonto. Waxaa arkaynaa Tuura inuu go'aan qaadanaya, wuxuuna bilaabay inuu sawir katiinka, wuxuuna bilaabay inuu soo dira Tiishada. Waxaa arkaynaa Tiisha fariinta markay aragtay inay farxayso, waxayna bilaabaysaa inay Tuura u jawaabto. Waxaa arkaynaa Tuura inuu yaaban yahay Tiisha sabab u soo jawaabayso. Isla markiiba waxaa arkaynaa saaxiibka inuu ka waalayo, wuxuuna bilaabay inuu dhaho inay fikirayso la yaabaa. Waxaa arkaynaa Tuura inuu dhaho way soo jawaabaysaa, waxayna bilaabay inuu fariinta fiiriyo. Waxaa arkaynaa inuu arkaya Tiisha inuu soo jawaabtay. Markiiba waxaa arkaynaa Tuura saaxiibkiisa inuu dhaho saaxiib wax walba aniga xaliyo. Waxaa arkaynaa Tiisha inaa Tuura fariin u dirayso, waxayna dhahaysaa saaxiib waxaan rabaa inaan kula kulmo, waxayna u diraysaa Tuura fariintaas. Waxaa arkaynaa Tiisha in lasoo garaacay, waxaana loo keenay alaab delivery ah. Tiisha waxay bilaabaysaa inay keento alaabta, waxayna bilaabaysaa inay fiiriso alaabta. Waxaa arkaynaa inay arkayso boonbalayaal, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo boonbalayaashan ay soo diray. Markiiba waxaa arkaynaa Tiisha saaxiibadeena yaabantay, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo waxaan yaan soo diri karo. Waxaa arkaynaa Tiisha inay dhahayso anigaa fahmay, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo aniga hadda sawiri doono, waxayna bilaabaysaa inay sawirto. Waxaa arkaynaa Tiisha inay qof diray sawirkan. Waxaa arkaynaa Tiisha inuu dhaho saaxiib hadal jeedina soo jeedin raba, waxaan rabaa inaad kasoo qayb gasho. Tiisha waxay bilaabaysaa inay aqbasho, waxayna bilaabaysaa inay imaado meesha, waxayna bilaabaysaa inay imaado hoolkan. Waxaa arkaynaa Tiisha inay hoolka soo galayso, waxayna isweydiinaysaa ma soo daad mise mar hore ay bilaabatay meesha. Waxaa arkaynaa lagu dhahay hadda dhow ay bilaabatay. Waxaa arkaynaa Tiisha saaxiibkeeda inuu istaajinaya Tiishada, waxaana bilaabay inuu dhaho adiga istaag. Waxaa arkaynaa Tiisha inay istaagayso, waxayna bilaabaysaa inay cabsato, laakiin waxaa arkaynaa Tiisha in su'aal la weydiinayo, waxaana la weydiinayaa su'aalo easy ah. Tiisha waxay bilaabaysaa inay ka jawaabto su'aalahaas. Waxaa arkaynaa Tiisha in cabaar su'aalaha lagu badinayo. Tiisha waxay bilaabaysaa inay qaar ka jawaabto, qaar kalena ay gabto. Isla markiiba waxaa arkaynaa inuu dhahay iska fadhiiso. Waxaa arkaynaa Tiisha inay bilaabaysaa inay iska fadhiisato. Isla markiiba wuxuu bilaabay inuu dhaho meeshaan inoogu egtahay shirkeena, wuxuuna bilaabay inuu meesha ka soo tago. Waxaa arkaynaa wiilkan gabdho fara badan kusoo shamuumaya. Tiisha markaa arrintaas aragto waxay bilaabaysaa inay meesha ka soo tagto, waxaana bilaabay inuu kasoo daba baxo, wuxuuna u sheegaya maanta inay rabaan inay isla soo cashiyaan. Tiisha waxay bilaabaysaa inay ka aqbasho. Markiiba waxaa arkaynaa labada wiilna meesha imanayaan, waxayna isweydiinayaan Tiisha macalinkood maxaa ka dhexeeya. Waxaa arkaynaa wiilkan inuu dhaho jaceyl ka dhexeeya u maleynaa. Isla markiiba waxaa arkaynaa Tiisha saaxiibkeena baabuurkan saaran, waxayna bilaabaan inay soo raacaan. Waxaa arkaynaa uu ka raaligelinaya Tiisha su'aalaha faraha badan hadaad weydiinaya. Tiisha waxay bilaabaysaa inay dhahdo waxaas waa caadi. Waxaa arkaynaa Tiisha inuu dhahay saaxiib su'aalaha baa kasii jirtay maxaa kugu dhacay. Tiisha waxay dhahaysaa saaxiib waqti hore soo wareegatay soo maaha. Markiiba waxaa arkaynaa Tiisha bogoskan loo dhiibaya. Tiisha waxay malaynaysaa faraanti, waxayna dhahaysaa saaxiib bogoskaas ma furi kari. Waxaa arkaynaa la dhahay waxaan iska dhaaf dhahay, wuxuuna bilaabay inuu dhaho warqadahan akhriso. Waxaa arkaynaa Tiisha inay warqadaha fiirinayso, waxayna bilaabaysaa inay warqadaha akhriso, waxayna soo xasuusanaysaa waayihii hore. Waxaa arkaynaa Tiisha inay soo xasuusanayso waayihii hore, waxayna bilaabaysaa inay soo xasuusato waqtigii wiilkan jeclaa. Isla markiiba waxaa arkaynaa wiilkan oo imaanaya, wuxuuna weydiinaya waxay qoraysaa. Tiisha waxay weydiinaysaa inay ku dhahdo saaxiib ku sheegi karay dhahaysaa, waxayna bilaabaysaa inay dhahdo waxaan waa hamigayga. Waxaa arkaynaa Tiisha inay xasuus kasoo laabanayso, waxayna weydiinaysaa saaxiib warqadahan intee ka keentay. Markiiba waxaa arkaynaa wiilkan dhaho warqadahan rafaadka soo maro ma ogtahay. Wuxuu bilaabay inuu dhaho 3 sano ay u qaadatay inaan warqadahan helo. Markiiba waxaa arkaynaa Tiisha inay yaabayso, waxayna bilaabaysaa inay Tuura fariin u dirto, waxayna u sheegaysaa kulanka leed inay baajiso. Waxaa arkaynaa Tuura inay fariinta soo dirayso, wuxuuna bilaabay inuu xanaaqo. Isla markiiba waxaa arkaynaa gabadhan inay meeshan soo istaagayso, waxayna dhahaysaa saaxiibkay raacisay u baxa, waxayna bilaabaysaa inay gadaal usoo laabato. Waxaa arkaynaa Tuura in xoogaa murugaysanaya. Isla markiiba waxaa soo galaysa gabadhan, waxayna dhahaysaa saaxiib waxaa rabaa inaa meel ii raacdid. Ku dhahaysaa caawa aniga ii casuumantay. Isla markiiba waxay bilaabaysaa.
Inaa Atuura soo wado. Isla markiiba Atuura wax bilaabay meesha keeno. Waxaa arkaynaa Atuura loo wacayo, waxaana ku dhahay albaabka yaa furaa. Atuuraan wax bilaabay umaado, waxaan bilaabay inuu soo dego. Waxaa arkaynaa ku dhahay saaxiib, waxaan rabaa inaad xoogaa caawiso. Waxaan bilaabay inuu ku dhahay saaxiib istaag. Waxaan ku dhahay saaxiib kaliya ma socon kari, waa inaad hadda adiga la socotaa. Isla markiiba Atuura wax bilaabay gacanta kasoo qabsado. Waxaa arkaynaa Atiishadina arkaysa labadooda gacanta ka haystaan. Waxayna bilaabaysaa inay soo dhawaato. Waxaa arkaynaa Atuuraan ku dhahay noocaas ayaa Soomaa. Isla markiiba wuxuu bilaabay dhaho waxaa rabaa inaan ku fahamsiiyo laakiin gabadha waxay bilaabaysaa inay gacanta kasii qabsato. Atuuraan wuxuu bilaabay inuu iska fujiyo. Markiiba waxaa arkaynaa Atuuraan weydiinaya Atiishada qofkan inuu ahaa. Isla markiiba wuxuu bilaabay inuu baro xariifkan. Waxaana loo sheegaya inuu yahay wiilkan wiilka Atiishada jeclaa. Isla markiiba wuxuu bilaabay inuu salaanta ka ceshto. Wuxuuna ku dhahay saaxiib markuu salaamaya. Atiishadiina ayuu fiirinaya Atuuraan. Waxaa arkaynaa Atuuraan ku dhahay saaxiib wax qalad ah fahantay. Wuxuuna bilaabay inuu wax u sharaxo. Laakiin Atiishada waxay ku dhahaysaa saaxiib waa kusii salaamay. Waxayna bilaabaysaa inay soo wadato saaxiibkeeda. Waxaa arkaynaa Atuuraan oo imaanaya gabadhan. Wuxuuna bilaabay inuu dhaho hadda iska sii bixi kartaa. Gabadhan waxay bilaabaysaa inay dhahdo sabab u bixina. Waxayna bilaabaysaa inay dhahdo meeshaan aan ka cashaynayna.
Waxayna ku qasbaysaa inuu soo galo meesha. Waxaa arkaynaa inay meesha xoog soo gelin. Isla markiiba waxaa arkaynaa afartooda inay hal miis wada fadhiisanayaan. Waxayna bilaabeen inay wax dalbadaan. Waxaa arkaynaa gabadhan inay wax dalbanayso. Waxayna ku dhahaysaa ninka wax ma dalbanaysa miyaa? Waxayna bilaabeen inay wax dalbadaan. Waxaa arkaynaa gabadhan inay ku dhahaysaa saxaabi intee is taqaanay. Isla markiiba Atuura wuxuu bilaabay inuu su'aashaas u dhageysto. Isla markiiba waxaa arkaynaa wiilkan oo dhahay jiraantiina is naqaano oo dhahay. Wuxuuna bilaabay inuu dhaho gabadhan isku dugsi ahayn.
Isla markiiba waxaa arkaynaa gabadhan inay sheekeynaysa iyada Atuura sidaas ku barteen. Atuuraan wuxuu bilaabay inuu dhibsado. Waxaa arkaynaa Atiishada inay fahmaysa Atuura inuu masayro iyada. Waxayna bilaabaysaa in Atuura uu sii darnaato. Waxaa arkaynaa gabadhan xitaa kasii darayso. Waxayna bilaabaysaa inay sheekada sii wado. Waxaa arkaynaa Atuuraan sheekada soo gabinaya. Waxaana bilaabay inuu soo bixiyo katiinada Atiishada. Markii katiinada wuxuu siinaya Atiishada, waxaana bilaabay inuu ku dhawo mahadsantahay. Waxaa arkaynaa dadkoo dhan inay naxaan. Waxayna isweydiinayaan Atuura katiinada waxa uu dhiibay. Waxaa arkaynaa Atiishada ku dhahay saaxiibow dagaalka inaan doono bilaabay dhaysa. Waxayna bilaabaysaa inay dhahay weligaan ma shii doono.
Isla markiiba waxaa arkaynaa gabadhan inay ka darayso. Waxayna bilaabaysaa inuu Atuura ku dhaho cuntada gacanta waa inay u siisaa. Atuuraan wuxuu bilaabay inuu aqbalo. Waxaana bilaabay cuntada inuu gacantiisa ku siiyo. Waxaa arkaynaa Atiishada inay ka xanaaqayso. Waxayna bilaabaysaa inay meesha ka soo tagto. Isla markiiba gabadhan waxay bilaabaysaa inay soo raacdo Atiishada. Waxayna isku arkayaan qaybta suulida. Waxaa arkaynaa Atiishada ku mashquulin gabadhan. Gabadhan waxay bilaabaysaa inay Atiishada dadaansato. Waxayna u sheegaysaa wiilkan inuu rabin. Waxaa arkaynaa Atiishada dhaysa adiga ku sheegay dhaysa wiilkan inuu rabin.
Arkaynaa Atiishada ku dhahay saaxiib wiilkan oo jecel yahay. Gabadhan waxay bilaabaysaa inay dhahay maya maya dhaysa. Waxayna bilaabaysaa inay ku dhahay wiilkan adiga la jecel kuma jecel. Waxayna bilaabaysaa inay ku dhahay mar dhow kaa soo tagi doonaa. Atiisha waxay dhaysaa waa arkaynaa dhaysa adinoo kaa tagi doona inoo aniga soo tagi doona.
Waxaa arkaynaa Atiishada meesha ka soo tagayso. Waxayna bilaabaysaa inay u imaado Atuura. Waxaa arkaynaa Atuurana oo fiirinaya Atiisha. Atiisha waxay weydiinaysaa maxay fiirinaysaa. Atuuraan waxay bilaabay inuu dhaho waa caadi u dhahay. Waxayna bilaabay inuu dhaho anaad waa ka jeesanaa. Waxaa arkaynaa Atiishada ku dhaysaa saasaa laga rabaa. Isla markiiba waxaa arkaynaa dadku inay fiirinayaan labadooda. Arkaynaa gabadhan ku dhahay saaxiibka uu jecel yahay. Atiishada inay ka xanaaqaysaa arrintaas. Waxayna bilaabaysaa inay Atuura u baaqdo. Waxayna bilaabaysaa inay lugta ku dhufato. Atuuraan uu fahmaya. Isla markiiba waxaa arkaynaa gabadhan inay dhaysa maxaa kugu dhacay. Atuuraan waxay bilaabay inuu dhaho wax ma igu dhicin. Isla markiiba waxaa arkaynaa Atiishada inay bilaabaysaa inay meesha ka soo kacdo. Waxaa arkaynaa banaanka inay imaanaya. Atiisha waxay bilaabaysaa inay ku dhahay gacali nabad. Waxayna bilaabay inay meesha ka soo tago. Waxaa arkaynaa Atuuraan inuu masiiray. Waxayna bilaabay inuu ku dhahay gabadhii waxaa rabaa inaan ku diro. Isla markiiba wuxuu bilaabay inuu istaajiyay tagsiyan. Waxaana bilaabay inuu dhaho kusoo wici doonaa.
Inaa Atuurana ka fikiraya Atiisha. Isla markiiba waxaa arkaynaa gabadhan inay bilaabaysaa inay wacdo Atuura saaxiibkiisa. Waxayna bilaabaysaa inay soo Atuura saaxiibkiisa. Atuura saaxiibkiisa wuxuu bilaabay inuu taleefanka qabto. Waxayna bilaabaysaa inay ku dhahay saaxiibo beenta maxaa u sheegtay. Atuura saaxiibkiisa wuxuu bilaabay inuu dhaho saaxiibo runta inaan kuu sheego. Waxaana bilaabay inuu dhaho wiilkaas adiga kuma jecli, gabadhaad kaloo jecel yahay.
Waxay bilaabaysaa inay xanaaqdo. Waxayna ku daminaysaa taleefanka. Waxaa arkaynaa gabadhan inay soo wacay. Waxaana soo wacaysaa aawadeed. Waxayna u sheegaysaa shir muhiim inay leedahay. Waxayna bilaabaysaa inay ku dhahay aniga imaana. Waxayna bilaabaysaa inay dhahay aniga imaana wax yar isii dabro. Waxaa arkaynaa gabadhan inay xanaaqsan tahay. Waxayna bilaabaysaa inay qorshe degto.
Isla markiiba waxaa arkaynaa Atiisha saaxiibkeena gaarigan saaran yihiin. Waxaan bilaabay inuu ku dhaho saaxiibo wax ma ku weydiin karaa? Atiisha waxay ku dhahaysaa haa waa weydiin kartaa. Waxaan weydiinaya xariifkaas yaa noo ahaa. Wuxuuna ku dhahay xariifkaas dad wuxuu yahay waa inay sheegtaa. Atiisha waxay dhahaysaa kaas saaxiibkii le waaye.
Waxaa arkaynaa Atuura inuu imaanaya meesha. Wuxuuna kula kulmayaa Atiisha. Isla markiiba wuxuu bilaabay inuu ku dhaho saaxiib waxaa rabaa inaan kuu sheego. Wuxuuna soo xasuusanaya hadalkooda oo saaxiibkiis waana siinaya. Wuxuuna dhahay jacaylka dhibaato kama dhamaato. Waxaa arkaynaa inuu soo xasuusanaya hadalkaas. Isla markiiba waxaa arkaynaa gabadhan inay ku dhahaysa saaxiib waa daata romantic ah soo maaha. Atiisha waxay bilaabaysaa inuu ku dhaho saaxiib aan weligaa ma ii sheekeyn jacaylka. Waxaa arkaynaa Atuura inuu bilaabay inuu naxo. Wuxuuna bilaabay inuu dhaho ani waa rabay inaan kuu sheego dhaho. Waxuuna bilaabay inuu dhaho si fiican iskuma fahmin. Waxaa arkaynaa Atiishana dhahaysa ani ma si fiican isku fahmin dhahaysa. Waxayna bilaabaysaa inay ka xanaaqdo.
Waxaa arkaynaa Atuura inuu ku dhahay saaxiib dhib malaha dhaho. Waxaan bilaabay inuu dhaho waqtiga kugu imaanay waxaas oo dhan waan kuu sheegi lahaa. Isla markiiba wuxuu bilaabay inuu ku dhahay aniga adiga ku jeclaa. Waxaan bilaabay inuu dhaho saaxiib waxaa rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaan bilaabay inuu ku dhaho wiilkaas yaa noo ahay.
Waxaa arkaynaa Atiishana ku dhahay saaxiib kaas ex-kii ahaa. Isla markiiba waxaa arkaynaa Atuura inuu naxay. Wuxuuna bilaabay inuu aamuso.
Saaxiibayaal, qaybteena toddobaad meeshaan ku dhamaatay. Waxaan idin leeyahay intaan kulmi doono video ka xiiso badan, sidaas iyo nabadgelyo.
Saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay waxaa saarnaa waddada gaari lahayn 10,000 oo subscribe. Haddaba channelka subscribe kuma inaad subscribe saartaa, sababtoo ah subscribe-ka anaga waxay noo leedahay muhiimad gaar ah. Saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay Allah idin xifdiyo dhammaantiin.